Ismaaciil Saylici iyo wafdigii ballaarna uu horkacayay oo maalmihii u dambeysayba socdaal ay ugu kuurgelayeen xaaladda abaareed ee gobolada bari ee Somaliland ka jirta ku marayay guud ahaanba deegaamada gobolada bari ayaa soo gaadhay degmada Kalabadha guud ahaanba Somaliland ee Waridaad. Waxaana wafdiga madaxweyne ku-xigeenka hoteelka Isha Waridaad qadasharaf ugu sameeyey tababaraha orodada heer caalami Jaamac Maxamuud Aadan Jaamac Karaaciin. Ugu horreyn bana halkaasi waxaa ka hadlay maayarka degmadaasi Waridaad Xasan Faarax Yare, qaar ka mid a cuqaasha gobolka Saraar, wasiirka wasaaradda cadaaladda Saleebaan Warsame Guureed iyo wasiirka wasaaradda biyaha Cali Maxamed Xasan Cali Mareexaan.
Ku soo dhowaada waxa weeyaan bartamihii Somaliland, ku soo dhowaada degmadii khayraadka iyo xoolaha iyo dahabka. Dahabka buurahaygana waa ku jiraa, mudane madaxweyne, buurahaygana waa ku jiraa. Aad iyo aad baan idiin salaamayaa. Waxaan waxa weeyaan u gudbinayaa soo dhoweynta iyagana waxa weeyaan cuqaasha.
Loo shirkaasuu sheegay waxaa halka santarkii Somaliland oo Waridaada. Waxaan maqalnay Saraare, waxay maqashay qoladii dowladdii Taiwan baa bixinaysa dhakhtar. Yaa Saylici yaa bixinaysaa dhakhtar weyn midhkaa waan maqlay. Waxaan codsanayaa anigoo cimrigaygu ka yaado abaal weyn kule dowladda inaana laygu sharafaado kala barhka la keena.
Mahadnaqa Ilaahay baa marka hore mahadnaq leh. Waxaan kor u mahadnaqayaa dowladdayada Somaliland ee madaxweyne Muuse Biixi iyo Saylici. Uu sheegay Cali Xirsi ee cusbitaalka Ceeri Gaabo waad inaad soo martay in kale mooye, Laascaanood iyo Burco dhakhtar u dhexeeyaa ma jiro. Sanadkii waxaa naga dhintaa oo umularoor u dhintaa oo dhigla'aan u dhintaa ugu yaraan 30 sanad walba. Xaggaana dee maba jirta, waa Berbera. Mudane madaxweynehana naga gaadhsiiy, waanu idinka codsanaynaa.
100 jeer idinka codsanay.
100 jeer iyo inka badan. Cusbitaalka waxaanu ugu noqnoqonaynaa ee madaxweyne ku-xigeen halkaa qofka laga qaadaaye ama Ceerigaaba la qabadsiiyo ama la qabadsiiyo Burco, inafa la tegi maayo naagu musha oo dhiiga ka go'a. Abaarina waa jirtaa, dadkuba maanta dhiigu waa ka wada go'an yahay. Ilaahay khayr hayda siiyo.
Amiin, amiin, amiin.
Fariimahaanu idin faranayna kolley waa wax waa noo qabanaysaani. Dee cusbitaalkaasun baanu annagu maanta wakaa.
Innagu waan xagga ka soo jeedinaynaa. Halkaa waa la sheego, waa kii madaxweyne ku-xigeenku habeenkii dhowta Caynabo khudbadda ka jeediyey. Somaliland halkaasay isugu imanaysaa. Weelka mau tolannaa? Hadda ku celiya. Aroorta shidaal baa imanaya oo macdan baa imanaysa oo waa kaa waxa weeye weelka ha loo tasho. Dee dhakhtarkiina sidiisaa looga baahan yahay oo dhakhtarku waaba ugu soo horeynayaaba u tahay dee ila meel marka laga samaynayo waxay la tahay dee waa kaa.
Maanta dhowto Caynaba ka sheegayo ilaa lix ceelo xaggaana ceegaa ku xiga, xaggaana Balle Caraale oo intananu soo marro dhami ku jiraan, waa ceelashooda waa la kiciyey. Kan maantaanu Caynaba maraynay maanta ayuu fadhiistay, maantaanu ka baxaynay 48 saacadood baa wax walba lagaga bedelo, waa la kiciyey ceelkan wada. Waa la socotaa ciidamada farsamada iyo maamulka ee wasaaradda horumarinta biyaha waxaan u bixinay iminka xilligan.